Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkiisii toddobaadlaha ee maanta oo Khamiisa uu ku soo saaray qaraar muhiim ah, kaasi oo ku saabsan adkeynta iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka, oo ka kooban 8 qodob, kaasi oo saldhigiisu uu yahay ciribtirka musuq maasuqa, hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo weliba kobcinta dakhliga waddanka. Qaraarka ayaa waxa uu muhiim u yahay ilaalinta hantida guud ee dadweynaha iyo in loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud ee qaranka. Waxaana sideedda qodob ay kala yihiin: qodobka koowaad, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo laguna adkeynayo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan sharciyada iyo xeer nidaamyaalka khuseeya oo kala ah: ba, maareynta maaliyadda guud ee dalka; ta, maareynta dakhliga dalka; ja, iibka iyo qandaraaska qaranka; xa, maareynta hantida guud ee qaranka; iyo kha, maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Dhammaan howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada qaranka waxaa lagu bixinayaa tartan furan oo habraacyadiisu cad yihiin si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Dhammaan qandaraasyada ay galayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ansixinaya guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta dib u eegis 30 cisho gudaheeda, sida waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qandaraasyada dhaqangalka ah. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxa uu dib u eegis ku sameynayaa dhammaan qandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa reeban in howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta u hoggaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiyo leh u soo diyaariso hindisharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo hormarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maareynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha, ayna u soo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan Maajo gudaheeda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyo leh usoo diyaariso hindise sharciyeed u fududaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyeedyada la xiriira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda, una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha March ee 2023 gudaheeda. Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka, madaxda, saraakiisha sare, xoghayaasha joogtada ah, agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dadweynaha una gudanayaan xilalkooda. Xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida Ay leeyihiin ama hantidooda, waxaana ay ka diiwaangelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayaan mas-uuliyadooda iyo marka ay xilka ka tagayaanba. Qodobka lixaad, waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo, kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad karti u leh una qalma qabashada xilalka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xilsaaran isla xisaabtanka, baarista iyo maxkamadaynta dembiyada la xiriira maaliyadda iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, xeerka ama qaraarkan adkeynta hufnaanta maareynta iyo maamulidda maaliyadda dalka waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.